Raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Caawa waxaan doonayaa inaan halkan fariin uga diro dhammaan ummadda reer Somaliland oo saynu ognahay berrita u dareeraysa doorashooyinkii isku sidkanaa. Waxaanan dhammaan u rajaynayaa in Ilaahay guul inoogu dhammeeyo oo si nabadgelya ay noogu dhammaato. Waxaa kaloo aan leeyahay taageerayaasha ururka Horseed in berrita ay si fiican usoo baxaan oo ay codkooda dhiibtaan. Waxaana aan ka codsanayaa inay si nabadgelya u dhiibtaan. Ciidamada amniga ee la shaqaynaya nidaamkooda iyo nabadgelyada ilaalinayana ay si fiican ula shaqeeyaan ayaan rajaynayaa. Guul baan inoo rajaynayaa. Waxaana Ilaahay ka baryayaa inuu si nabadgelyo ah oo fiican inoogu qabto. Saddexda xisbina, ururada iyadu iska masaakiin baanoo wixii soo baxa waan iska aqbalaya. Saddexda xisbina waxaan ka codsanaynaa oo u sheegaynaa in dalka nabadgelyadiisa ay ilaaliyaan, wixii outcomeka ka soo baxana ay aqbalaan, iyagoo tixgelinaya qarannimada iyo nabadgelyada ummaddaa u ciyaaraysa ee intaasoo sano u ciyaaraysay ee u footeynaysa, inay nabadgelyadooda iyo sharaftooda ilaaliyaan oo wixii soo baxa ay ku qancaan oo ay qaataan ayaanu ka codsanaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu si khayr ku jiro noogu dhameeyo.